Magacaygu waa Ayuub Suleymaan Jaamac. Waxaan ahay arday Soomaaliyeed. Waxaan qabaa laba su'aalood. Su-aasha koowaad oo aan qabo waxay tahay arrintii shisheeyaha oo madaxweynuhu ka hadlay. Wuxuu sheegay in shisheeyuhu dalka uusan gacan weyn ku lahayn. Haddii aan la kabsoomo madaxweynaha, waxaan u malaynayaa arrinta ah Gabre inuu madaxweyne yar dalka ka ahaa way jirtay. Marka madaxweyne, maamul goboleedyada arrintii doorashadii 2016-ka maxaa ku caddaynaysaa inaan shisheeye gacan ku lahayn, iyadoo dad badan ay tuhun ka qabeen in dowlado shisheeye iyo rag saraakiiloo shisheeye ay aada gacanta ugula jirayaan?
Walaalkay, wiilkayga Ayuub, shisheeyaha iyo gacantii ay ku lahaayeen doorashooyinka, waxaan rabaa inaan aada iyo aada u caddeeyo oon cod weyna ku celiyo: wax door ah oo siyaasadeed ay ku lahaayeen ama farsamo doorashada ma jirin marna. Shisheeye waa jireen. Sideedaba gadaalaan ku noqonaya. Waxaan rabaa annaga dalkan taladiis waxaan nimiday ururka la yidhaha IGAD oo aan xubinta ka nahay, oo yidhaahda mandated entity, yacni waxaan mandate u leenahay Soomaaliya inaan mushkiladeeda xallino. Marka dee meeshaasaan intaan ka nimid ayaan IGAD waxaan ku qancinay, annagoon la diririn, la coloobin, la xafiiltamin: waa mahadsantihiin, waa fiicantihiin, noo jooga. Markaan kaalmo idinkaga baahano waa idin yeeranaynaa, markii aanan kaalmo idinkaga baahanna, markii aan isku filnaanana annagaa isku filan. Ma qarsoonayn dowlad goboleedyada dhismahoodii qaarkood ay naga saacideen, laakiin maxay naga saacideen? Arrimaha dib u heshiisiinta iyo arrimaha, maxaanku idhahdaay, farsamada iyo arrimaha, maxaanku idhahdaa, iyay naga saacideen, laakiin marna arrimo siyaasadeed nagama saacidin. Taas waa qodob. Doorashadana wax oo yacni door ah oo ama IGAD ama hay-adaha ka waaweyn ee United Nationku xataa oo dalka u weyneedoo joogtay ay ku lahayd, muxuu ahaay, marna ma jirin. Wuxuu soo qaaday Ayuub ninka odaga ah ee magaciisa caamka ee la yidhahda Gabre. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed, walaahow iyo muxuu ahay wax sheegsheegid waa halkeeda. Gabrane anigana isma aqoonin, xafiiskaygana kama tirsanayn, anigana ima advice garan jirin. Nin sarkaalo oo IGAD ka tirsan uu ahay sida aan xogta ku hayay, laakiin aniga shaqo usmaanan lahayn. Aniga ka madaxweyne ahaan imana soo gaarinba, nin oo mustawo madaxweyne hadda soo gaari kara ama u dhawaan kara maahayn. Waxaan rabaa laakiin dadka Soomaaliyed inuu sheego, anigu waa jooga, 4 sanaan jooga xafiiska, recordna waa yaallaa, waa qoray oo mugdi laguma shaqaynaynin. Qarniga 21aad iyo teknolojiyada casriga horteeda iyo indhaheeda ayaa lagu shaqaynayay. Goormaa aniga Etoobiya hadda aada loo wada sheegaya, ra-iisul wasaaraha Etoobiya inta gacanta iga qabtay oo i wado oo dal kale i geeyey? Goormaa aniga ra-iisul wasaaraha Etoobiya u yidhi anaa gobollada Soomaaliya gobol ka mida, maalan Somaliland, Hargeysaan ku geynayaa? Goormuu u yidhi oo ra-iisul wasaaraha Hargeysa i geynaya aniga anoo dhahaya lay arkay? War dadka Soomaaliyeedow, wuxuu waxa ay yihiin iyo sida ay yihiin wax yacni waxaa la yidhi, muxuu ahay, yayna noqonin wadaadkii xoogaha wuxuu ka waxaysmeen khud cilmi walaa ta'khud camali. Waxaan kuu sheegaya maqal ee waxaan samaynaya ha arkin. Yaan laydin dhihin, caqligiina yaan lagu cayaarin. Waxa samaysmaya dhacaya arag. Madaxweynaheena jamhuuriyadda inuu madaxweyne kale, ra-iisul wasaare Etoobiya diyaaradiisii khaaskeed oo officialkeed inta raaco dal kale loo geeyo, oo maalinta dambena anaa ku geynaya Hargeysa la yidhaah, oo maalinta taas iyo Gabre yaa weyn? Ayuub, adaan ku weydiinayaa. Marka waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan la khaldin oo aan maankooda lagu cayaarin, oo ay arkaan waxa indhahooda hortooda ka muuqda, inay arkaan ay u muuqataa la rabaa. Taas waxaan rabaa marka Ayuub waa mahadsan yahay.